Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kulanka Qoraaga. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ah Cabdisamed oo Daahir, kuna magac dheer Sumcadda, islamarkaana caan ku ah oo ahaa qoraagii qoray buugga Hadiyad Jecel, islamarkaana lahaa saameyn aada u ballaadhan. Ugu horreyn, Cabdisamed, kusoo dhow Sky Cable.
Okay, waan ku dhowahay muuqbaahiyaha Sky Cable TV.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinaynaa martiqaadkan aad naga ajiibtay iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan Kulanka Qoraaga ee Sky Cable. Ugu horreyn, haddii dadka aan ku aqoon aad isbarto Cabdisamed ahaan, Cabdisamed waa kuma iyo taarikh nololeedkaaga oo kooban?
Magacaygoo saddexna waa Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil. Koley taarikh nololeedkaygu wuu iska kooban yahay, dee nin iska daayar baan ahay, inkastoo dumarka halkaa lagu yaqaanay. Marka anu Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, iskuul hoose, dhexe, sare iyo jaamacad baan ku dhameeyey. Aniga culumtayda aan jaamacadda ku qaatay waxaa culumta caafimaadka, oo sida caafimaadka ogtihiin waxaa lagu dhayaa muxuu ahaa jidhka bini aadamka, haddii meel xanuunto, haddii dhaawac ku yimaado. Kolley arrimaha jacaylkuna kama fogo, ruuxda ayuu dhayaa. Waxaan sheekay kole haddii dushii sare ee bini aadamka aadaad muxuu ahaa cilmigoodii wax ka baratay, bal ruuxda iyo muxuu ahaa dareemada qarsoon ee qofkana wax ka baro. Markaa jacaylku waa culum aan daraaseeyey, kabacdina isku dayey wixii aan daraaseeyey bal inaan qoraal u bedelo, bulshadana usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Mihnada qoraalku ma wax kugu jira bay ahayd in badan ood ku fikiri jirtay ood hiigsan jirtay inaad qoraal noqoto, mise waa wax uun dhowaan kugu dhashay inaad xaggaa qoraalka aada u leexato?
Ka hor intaanan qoraalka bilaabin, in aan muxuu ahaa wax raadiyey ama wax baadhaa igu horeysay. Markaa marka hore waxbaan baadhay, waxaan baadhay arrimahan jacaylka. Markaa markaan dareemay inaan arrimahan ku firfircoonahay baadhitaankooda iyo xog ururintooda, dan waxaan jeclaystay malaha in qoraalka in loo rogaana ayana ay tahay daruuri. Markaa taas ay u kaliftay inaan wixii aan baadhay ama wixii aan jeclaa aan qoraal u rogo. Markaa qoraalka kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii la hadhaa quruma hadhee muxuu hadal, wixii la qoraa quruma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Waxaan filayaa inuu abwaansinimo lahaa. Markaa dee wax kasta oo la baadho ama la helo, wax fiican in qoraal loo bedelo ama muuqaal, de wax hadho oo ay dadku muxuu ahaa sii dhaxlaan. Marka fikirkaa horreeyey, qoraalkuna dambeeyey.
Qoraayadu waxay ku kala duwan yihiin, midba qayb buu awoodda saara qaybaha kala duwan ee bulshada. Adiguna waxaad bugaagii ugu horreeyey kaga hadashay arrimaha jacaylka. Inaad dhinacaa ka hadasho ood awoodda saarto, maxaad kaga doorbiday qaybaha kala duwan ee bulshada?
Horta waxay noqonaysaa laba qodob. Mid waxaan doonayay in tusaale ahaan oo kale aan waxaan doonaya inaan jacaylkaasun ku koobnaado. Markaa in qoraayadu ay siiyaan chance, mid nabadda loo daayo, mid uu colaadaha ka hadlo, mid uu horumarka, mid deegaanka, midba wax ka hadlo, si qoraayadii chance u helaan, qofkana uu helo takhasus u gaara oo isagu uu noqdo hadhow majrac marjac lagu soo noqdo, maadaama mudda wixii muxuu ahaa ururiyey, xog badan ka sameeyey, muxuu ahaa raadcayn fara badan ku sameeyey. Markaa horta anigu marka hore taasaan ka duulay. Waxaan dareemay maadaama aanu jacaylka anaan muxuu ahaa aad mooddo inaan saaxiib si gaara ulahay, bal in arrimahaas un laygu ogaado oo aan jacaylka un ka hadlo. Markaa horeysa iyo dambaysaba jacaylkaasaa laygu ogyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan la arki doonin anigoo waxyaaba kale ama hawlo kale isku mashquulinaya oon ka ahayn jacaylka. Weliba dhinaciisa wanaagsan mar walba awoodda saari doona, intiisa xunna iska yani daaha saari doona, in laga digtoonaada mooyaane. Marka insha Allah saas baan u doorbiday muxuu ahaa arrimaha jacaylka.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay inaad awoodda saari doonto uun dhinacaasi jacaylka. Dhinacan jacaylka markaad wax ku qorayso, ma daraasad baad ku samaysaa oo waad soo baadhaa, mise waxaa jira waxyaaba adiga saameyn kugu yeeshay oo noloshaada soo maray, oo tusaale ahaan adiga jacaylku soo maray oo kale, oo aad halkaasi khibrad ka qaadatay, ama dad uu ka dhacay kasoo maaragtay aad daraasad ka samaysay, adiga saameyn gaara ma kugu yeeshay arrimaha jacaylka?
Muxuu ahaa arrimaha jacaylku aniga haa, marka si looga haa waa la odhan karayaa. Marka si loogana heer weyn oo muxuu ahaa imkaan halkan kusoo bandhigno weli muxuu ahaa maya, laakiin jacaylka wax waan ka arkay. Sidoo kale waxaan ku noolalahay muxuu ahaa deegaan runtii ay dad badan wax jeclaadeen, kuwo badan ay jacaylka ku kala tegeen, kuwo badan ay u nugul yihiin, qaar la cataabayaan. Waxaad moodaa dadkii jacaylka la cataabay o dhan aniga hareeraha ay kusoo urureen. Markaa markaad aragto dad badanoo muxuu ahaa jacaylku welwel badan ku hayo, dan aad adigu samta marka qaarkood aad dareemaysa inaad ka yara fayowdahay, dan waxaad jeceshahay in bal dhawaaqoodii aad dadka gaadhsiiso. Marka waxaan la kulmay dad badan oo.
Oo jacaylka la jaaray, la jaalay, la darsay. Marka dadkii badnaa aan la kulmay, xogtii aan ka helay iyo xogtii aniga gudahayga aan ka helay oo la isu geeyey ayaan buuga kusoo koobay.
Aad iyo aad. Qoraalku dabcan waa xirfad u baahan barasho. Dhalinyar badan oo jecel baa jirta inay qoraalka mehnadaasi ay soo galaan oo hiigsanaysa, qaarkoodna iminkaba ay bilaabayaan. Adigu ka waayo aragnimo ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka qoraalka uu doonayo qofku inuu bilaabo ama uu kusoo biiro looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa la dhahdaa laba wax baa jira. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad hadasho ama aad af barato, waa inaad wax badan dhegaystaa. Haddii aad doonayso inaad wax qortana, waa inaad wax badan akhridaa. Markaa dardaaranka u fiican ee dadka wax qora aan jeclaan lahaa inaan siiyo waxa weyn inay wax badan akhriyaan si ay wax u qoraan. Markaa akhrisku wuxuu kugu abuurayaa inaad adiguna wax alifto markastoo wax akhrido. Sidoo kale dee afka waxaa jira meelo lagu barto, dadka qaar loo noqdo akhriska iyo qoraalka iyo astaameyntiisa iyo muxuu ahaa xulashada ereyada intaba aada ugu xeel dheer. Markaa in dadkaana tala iyo tusaale laga qaato, wax akhriskana muxuu ahaa aada loo basado.
Saad ii sheegtay, buuggaagu wuxuu ka kooban yahay aduu 100 iyo dhowr iyo 20 page. Qaybo badan baad kaga hadashay oo aad dul istaagtood gaar u sharaxdo oo jacaylkun hoos imanaya. Ugu horreyn, haddii aynu soo qaadano, bal jacaylku siduu ku iman karaa ama qaab nooceeya laysku jeclaada?
Jacaylku anigu laba hab baan u qaybiyey. Labada hab waxa weeyaan aragtida koowaad ee jacaylka iyo aragtida labaad. Markaa tusaalehaan soo qaatay imka, tusaale ahaan oo kale, qof baad aragtay maanta oo kale, maad jeclaan. Marka aragtida koowaad aragtay maad jeclaan, waxa laga yaabaa sanad ka bacdi in qofkii dareen kugu abuurmo. Markaa su-aasha waxa weeyaan, maxaad maalintii ugu horreysay aad qofkan u aragtay aad u jeclaan weyday ee aad u jeclaatay sanad ka bacdi? Markaa jacayl kasta oo soo habsaama oo qofkii dareen uu dib kaaga abuurmo waxaan u bixiyey aragtida labaad. Jacayl kasta oo isla marka u horreysay aad aragta aad jeclaatana waxaan u bixiyey aragtida koowaad. Markaa jacaylka waxaan kusoo koobay aragtida labaad, aragtida koowaad. Laba wax baa dhaliya. Markaa aragtida koowaad waxaan idhi, muxuu ahaa, hees baa ahayd: "Jacaylku waa dabayl duufaan wadoo dibnaha iyo saaran daymada." Markaa jacaylka aragtida koowaad waxaa abuura hadalka qofka afkiisa waxa kasoo baxa oo jacaylka dhaliya, iyo sidoo kale aragtida oo qofka muuqiisa ku cajabgeliya, isteelkiisood ka hesho, waxyaabahaas oo isha markaad qac ku siisaba aad muxuu ahaa in aad jeclaato. Markaa kaas waa aragtidii koowaad. Aragtida labaad waxa weeyaan waa adigoo qofka in badan ama la dhaqmaa. Hees waxay odhan jirtay: "U maley jacayl weli jaar ma noqoteen, jid ma wada lugayseen, ma la cuntay jadiin weli." Markaa qofka waxa la yidhi markaad baranayso waa inaad saddex wax aad muxuu ahaa ku barataa: inaad jaar la noqoto, inaad jid wada martaan iyo inaad wada cuntaysaan, ha aad muxuu ahaa jadiin wada cuntaan. Markaa qofka haddii aad saddexdaa wadaagtaan oo ilaa sanad ama 2 sano kabacdi waxa laga yaba inaad jeclaato, aad dib ka jeclaato. Kaasina wuxuu noqonayaa aragtida koowaad. Kan marka hore la jeclaanayna waa aragtida koowaad, ka kalena waa aragtida labaad.
Markaad eegto labadaba aad isugu miisaanto, kan aragtida koowaad ee qofka aad markaba muuqaalkiisii ama behaviorkiisii aad ka hesho iyo kan marka dambe aad la dhaqanto soo baxaya, keebaa saameyn xoogan leh ama jiritaankiisu waari karaa?
Waxaa xagga raadinta, ka aragtida koowaad baa raadin leh. Oo imka tusaale ahaan oo kale markaad soo qaadato, muxuu ahaa, dadkii hore wax jeclaaday waa Cilmi Boodhari. Hodan maalintii horesay moofada isku arkeen buu jeclaaday, waa aragtidii koowaad. Waxaa ka mid ah abwaan kaloo Nuur Fadal la odhan jiray, waxaa ka mid ah Cagaf, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Qays. Markaa dadkaasoo dhan marka qisooyinkooda lasoo warinayo, maalintii horreysay ay arkeen ama qacday isha qac ku siiyeen ayuu dareenku ku abuurmay. Hees baa waxay odhan jirtay: "Qacdan ku arkaan isqoonsado, bal qabso waaba kuu qadhaysnahaye." Markaa kaasaa saameyn badan xagga saameynta. Oo tusaale ahaan abwaan Cagaf waa kii muxuu ahaa inanta jeclaa. Deedna waxaa la yidhi inantiibaa carruuray dhashay. Nin ay abwaan Cagaf saaxiib ahaayeen bay mar dambe is arkeen. Waxay ku tiri, muxuu ahaa, saaxiibkaa weli heesihii jacaylka ma sidii bay igu tiriyaa? Wuxuu ku yidhi, haa, weli sidii buu jacaylka kugu tiriyaa. Waxay ku tiri, waxaad ku tiraahdaa, muxuu ahaa, arrimahayga yani malaha isagoo iskaga hadhaa ficnaan lahayd.
Maadaamaan xaas noqday.
Maadaamaan xaas noqday. Ninkii baa soo noqday, abwaankii buu yimid. Wuxuu ku yidhi, waar gabadhii baanu saaragnay caynkaas igu tidhi. Wuxuu yidhi, haddii ay xaas yeelato iyo haddii ay carruur yeelataba, aniga guurkeedu way gudboon yahay. Yacni weli waan naawulayaa in muxuu ahaa ay soo noqoto.
Inay soo noqoto.
Oo malaha ay muxuu ahaa soo madax banaanaato.
Weli isaga saameyn bay ku leedahay Inkastoo ay noqotay gabadh marwa oo xaas ah.
Nin kaloo abwaanna waxa laga hayay, inkastoo dhalaa yeelatay baa dhawaaqaya dhufsataya qalbiga maanigaa dhudi ka reebaya.
Marka waad dareemaysaa jacaylkaas inuu saameyn badan yahay. Jacaylkan kale ee muxuu ahaa aragtida labaad kuu gala ama qofkii maalintaad aragtay sanad ka bacdi, bila ka bacdi aad jeclaataana, wuu ka degan yahay ka kale, waanu ka fiirsasho badan yahay. Waayo jacaylka aragtida koowaad kuu gala wuxuu daha saaraa dabeecadaha qofka, dhaqankiisa, waxaasoo dhan arki maysid, keliya muuqiisa ku daraandaranaya. Laakiin kan kale uu ka degan yahay qofkii, waqti baad kala helaysaan, si fiican baad u baranaysaa dhaqankiisii, dabeecadiisii, wax walba. Marka kana uu ka degan yahay, kaasina uu ka saameyn badan yahay.
Maadaama kan hore uu muuqaalkuun uu ku kooban yahay ama qofka aragtidiisa ama dabeecadiisii aan hoos kusii dhaadhicin, wax dadkuna ku wada joogayaan tahay dabeecadda, inuu kan dambe awood leeyahay, maadaama qofka dabeecadiisii iyo akhlaaqiyaadkiisi iyo wixiisii oo dhan aad baratay, inuu xagga waaritaanka uu kaga badan yahay makulata?
Eeg, Soomaalida waxay tirahdaa guurku waa god madow oo gacan la geliyey. Markaad ereygaas iyo soo hadal qaado muxuu ahaa aragtida koowaad, waxay moodaa inay iswaafaqayaan oo qofka aragtida koowaad markuu qofka ku jeclaado waa sida godkaa madow ee gacanta la geliyo kale, qofkii ama wuxuu wanaagsanaan karayaa, wuu xumaan karayaa.
Karaya, dabcan.
Labada waa isla jabaysaa.
Aad iyo aad.
Kan kale laakiin waxaad moodaa inaad sii sahansatayba, waa xulashoo kale oo qofkeed xulanayso ama asxaabtaadaaba kugu dhiirigelinaya kunaya qofkan aad wada shaqaysaan, wax wada barataan, jaarka tihiin, waa qof fiican, faamiligaabaa kuu doori karaya, waad jeclaan karaysaa, saasuu noqon karaya.
Aad iyo aad. Inta badan waa lagu kala duwan yahay qeexidda jacaylka. Ereygan jacayl muxuu yahay? Qofba jacaylku sibuu u qeexayaa oo waa lagu kala duwanaaday. Adigu sidaad u aragtaa inuu qeexidda jacaylku ay noqon karto?
Anu qeexidda jacaylka waxaan u arkaa waa doonis xad dhaafa oo nafiba nafta kale ay ku daboosho baahideeda ee baabuurka ama rabaaniga. Anu intaasaan ku qeexi lahaa. Imka tusaale ahaan oo kale, haddii madaxu ka xanuuno, jacaylka waxa muxuu ahaa astaamo badan buu leeyahy, sida xiisahoo kale waa astaamaha jacaylka. Markaa sida xanuunkuba uu darajooyin kale leeyahay, imka macaanka oo kale lagama bogsado, hargabka waxa laga yaabaa 7 cisho inaad kaga bogsato. Markaa jacaylkii haddii aanu xanuun oo kale ka soo qaadno, imka tusaale ahaan haddii caawa madaxu ku xanuuno oo aad seexatood berri la soo kici weydo, waxa weeyaan dee waqti yar kooban buu kaaga baaba'ay.
Waad ka bogsatay.
Jacayladana waxaa jira muxuu ahaa kuwa maalin, 2 cisho, waa astaamaha jacaylka. Jacaylada qaarna waxay kugu noqonayaan macaan, dhiikar, wadna xanuun, saasoo kale.
Aad iyo aad.
Markaa jacaylku waa doonis xad dhaafa. Mar kastoo muxuu ahaa xanuunka kugu saayido, waxaad jeclaysataa inaad dawo doonto. Markaa jacaylkuna mar kastoo uu kugu saayido, waxaad jeclaysataa qofkii muxuu ahaa waxaan kugu sababay inaad muxuu ahaa raadsato.
Aad iyo aad.
Fanaanadii Maandeeq baa laga hayay: dadan maahee daalaacan, dagaal maahe waa nabad, dawadiisa caashaqu waa labadii isdoortee. Markaa jacaylku mar kastoo doonistiisa kuu farabato, waxaad raadinaysaa qofkii muxuu ahaa waxaan kugu sababay ama dareenkan kalgacalkaa kugu sababay.
Iyo dawadiisi noqonaya.
Ayaa dawadiisa noqonaya, kaasaad raadinaysaa.
Aad iyo aad.
Waana baahi naftaada ku abuuran oo Ilaahay kugu abuuray. Ama jacaylka intaasaan ku qeexilaa.
Waxaa jirta maaragtay astaamo la sheego in qofka jacayl ku dhacay uu leeyahay oo iyaguna inta badan kala duwan ama siyaabo kala duwan loo sheego. Qofka jacaylka uu ku dhacay astaamo lagu garan karo oo ma jiraan?
Horta dadka keliya muxuu ahaa innaga Soomaali ahaan waxay noo soo warin jiray waxa weeyaan waa abwaanadeennii. Inteena kale jacaylka waynu la aamusnaa, waa qarsanaa, mana sheegno. Laakiin abwaanadu laba qaybood bay ka eegi jireen: mar uu iyaga ku dhaco oo ay fariin inoogu soo gudbiyaan, iyo mar ay fariimo ay dad kale ka soo qaadeen oo Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay ka soo gudbiyaan, dad kale oo Soomaali ah, muxuu ahaa meel kasta ku noolaadaan, Somaliland, Soomaaliya, meel walba. Markaa dee waxbay noo sheegeen. Caalamka marka la odarasayana muxuu ahaa jacaylka astaamihiisa waxbaa laga sheegaa. Markaa waxyaabaha sheegaan waxaa ka mid ah in qofka cunadoo kale looga soomo, in madax xanuun fara badan, werwer. Markaa in tusaale ahaan oo kale waxaa dhacdaa dee sidayna nolosheena caadigaaba, haddii aan waxweynoo kale, haddii aan niyad jabnoo kale, waxay nagu dhacdaa ama depression oo kale. Waa xanuun jira depression, waxa weeyaan waa niyad jab fara badan oo qofka ku dhacaa. Muxuu ahaa hurdadaa ku yaraata, cuntadu ka soomaa. Markaa jacaylkuna haddii uu xanuun ahaan oo kale kugu asiibo, waxa laga yaabaa inaad cuntada ka soonto, inaad hurdada kugu yaraato, inaad waali ku dhawaato, inaad naftaada ka dhaadhiciso inaad kasban kari weyday qofkii aad jeclayd, deedna halkaa niyadjaba kaaga yimaado.
Mar kasta warwar baa kaa haynaya dhankiisii inaad ku guul daraysteen.
Warwar, haa. Laakiin jacaylka muxuu ahaa guusha ah ama labada qof ay si fiican isula hayaan, kaasi muxuu ahaa dareen farxadeed oo 10 buu kuu keenaa. Yani mar walba adigoo faraxsan, niyad ahaan baad faraxsan tahay, qalbi ahaan.
Haddii aad sara seegtaan, murugadu baa kugu sii badanaysaa. Markastoo murugada kugu sii badato, waa markastoo moodkaaga hoos dhaco ama niyadaadu. Markaa qof kastoo niyadiisa hoos u dhacdaana dee waxna cuni maayo, waxna cabi maayo.
Aad iyo aad.
Markaa adu qaab noocaas oo kale may noqonaysaa.
Buuggaaga waxaad ku xustay nabsiga jacaylka ee ka dhasha. Dadka aan akhrisan, bal maxaad nabsigu siduu jacaylku nabsi u noqon karaa ama nabsi uga dhalan karaa?
Jacaylku nabsigu horta wax weeyaan, waa wax nabsigu dhowr siyaab noqon karaya. Dadku waxay dareemaan nabsiga, waxay moodaan wax qofka Ilaahay ku ridayo, tusaale ahaan oo kale wax xagga samada kaga imanayo oo kale, oo qofkii uu adiga dib kugu baahanayo kale. Laakiin aniga shakhsiyan saa uu iga duwan yahay. De waa qofkii muxuu ahaa si kale muxuu ahaa ama meel kale looga soo aargudayo oo kale ayuu dareemayaa. Marka xagga Ilahay buu ku xawilaya nafsi baa muxuu ahaa, laakiin nafsigu qaabkaa ku duwan yahay. Imka tusaale ahaan oo kale, haddii aad anigoo u baahan adiguna aad haysa, haddii 500 oo shilin oo Somaliland shilin ah aan ku weydiisto ood ii diido, haddabaad haysaaba, kabacdi aad adigu haddana dib aan lacagtii anugu helo ood adigu dib iigu baahato, kaasaa nafsi la idhaa. Marka wax kastood u diido qof kaa mudnaa inuu helo oo kabacdi adiga hadhow aad u baahato, isagana aad marti uga noqoto, kaasaa nafsi la idhaa. Marka markaan qofku kuleeyahay nafsigaygaan kugu xawilay ama nafsigaygu muxuu ahaa ku qabto, wuxuu jeedaa uun in muxuu ahaa yacni jacaylku adiga kugu dambeeyo, kabacdi aniga ii soo baaho.
Aad iyo aad. Waxaa jirta maaragtay qof qofuu jeclaan karaa, qofkanu jeclaadana laga yaabaaba inaanu qofkan diyaar u ahayn, isagoon dhibaato iyo xumaan kale uga jeedin ama qof kala jecel. Qofba qof baa jira ee maaragtay dee uu isleeyahay qofkaasaad maaragtay uu ka dhex arka maaragtay noloshiisii ama qaab uu qiimeeyaa jira. Qaabka uu qiimeynaya haddii uu qofkan ka waayo oo uu qof kale jecel yahay, uu markaa qofkana runtii u sheego uri diyaar kuuguma yihi, halkaa nafsibiyuu ka dhalan karaya.
Dee eeg, ereyga nafsigu waxa weeyaan dib iisoo jeclaa uun. In tusaale ahaan qof aan jeclaaday, qofkii baa i diiday.
Siduu doonaa ku sababeeyo.
Siduu doona ku sababeeyo.
Aad iyo aad.
Waana ku dhahdan, ma laga yaabaa inaad dib ii jeclaato adigu ood hadhow iga hesho?
Aad iyo aad.
Markaa qaabku dib kugu jeclaanaya waa dareemadii caadiga qofka loo jeclaanayo. Waxa laga yaabaa qofka shalay diiday in sanadka bacdi malab lagu mariyaba.
Aad iyo aad.
Oo adigu aad dib u doonto. Kaasaa nafsigu, waa kaas oo qofkii dib usoo jeclaato.
Oo qiimihiisii qofka dib kugu muuqdo.
Oo halkuu Dib kugu muuqdaa, halkuu isagu kaga calaacalayay aad adigu isagii oo meelaystay ama hawlo kaleba ku jiraa aad dib ugu calaacasho oo qofkii ku hoos keena, kaasaa nafsi la idhaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad. Jacaylkan hadda maaragtay casrigan aynu ku jirno ama maaragtay kacaankan iminka dhalinyarada iyo markaad eegto jacaylkii hore ee Soomaalida ee dhaqankeenii hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxaad moodaa jacaylka waqtigan joogeen xakamihii loo sii daayey, uu qofka si xoriyada jacaylkiisa u sheeganayo, si xoriyada muxuu ahaa dareemadiisa ugu soo bandhigayo qofkii kale. Jacaylkii hore wuxuu ka duwanaa waxoogaa, waxay moodaan inuu yaro cabursanaa. Marka jacaylkana cabursanaantii baa ka baxday. Marka imka tusaale ahaan oo kale, abwaanintii hore ee ka dambeeyey muxuu ahaa 60kii wixii ka horreeyey, 1960kii intaynaan xorriyadda qaadan wixii ka horreeyey, way yareed abwaan jacaylka ka amaasooda ama ka gabiya ama ka heesa. Marka laga yimaado waxay kaayaan fara ku tiris sida Weerar Bulxan oo kale, abwaankaas iyo dhowr abwaan oo kale la hayaa wax jacayl ka hadla.
Maxaa keenaya markaa Culays inti maxaa ku keenaya inaanay
Dhaqankeena ahaa ka ganaanta iyo muxuu ahaa adayga ku suntanaa oo ceeb bay ku hayd ama waa la liidi jiray ninka jacaylka hadlaa, gabadhana hadalkeeda daaba ina soo hadalqaadanin baan jeclahay. Wuxuu ahaa dhaqan aan xataa guurku ikhtiyaar hayn ee gabadha ninka loo dooro, ninkuna isagu ahaa ka gabadha doorta. Marka waxay ahayd nolol uun aan halkaa kusoo gaadhnay oo reer lagu soo dhisay, ubad lagu soo dhalay. Imkana jacaylkii xorriyad buu helay, inkastoo imika aad moodaa dhaqamadan reer galbeedka ee saaxiibtinimada iyo waxyaabaha khuseeya ay aad inoogu soo badanayaan oo jacaylkiiba dareenadii kale lagu khaldayo.
Aad iyo aad. Dhaqamadan reer galbeedka ama dhaqankan westernka ee galbeedku saameyn noocee ku yeeshay dhaqankii Soomaalida?
Dhaqankan muxuu ahaa galbeedku waxaa jira muxuu ahaa tusaale ahaan dhaqankii Soomaalida wax ku yeeshay in aad arkaysa muxuu ahaa dad badan oon jacayl rasmiya wadaageen haddana wada soconaya. Markaa markastood aragta muxuu ahaa wada socoshada oo fara badatay, isla raaca, muxuu ahaa ballamaha oo bata, waxa weeyaan jacaylkii wax kalaa kusoo dhex dhuumanaya. Waayo jacaylku meel buu leeyahay, rug buu leeyahay. Jacaylku waa asaaska guurka. Ama jacaylka markaan hasaabaha ku dhex milanno, aan ku dhex milno, wuxuu noqonayaa jacaylku buudhiga guurka. Markaa in guurka loo sii buudhiga jacaylku weeyaan.
Marka haddii waxyaabahan kale ay dhex galaan jacaylkii, waxa ku imanaya marin habaab. Dad badan oo jacaylka si fiican u aaminsanaana inay fikrad khaldan ka aaminaan baa suuragala, oo tusaale ahaan oo kale xumaan ku suntan oo kale. Marka waxaan dhalinyarta odhan lahaa, muxuu ahaa, ballamaha faraha badan leh, israacraaca waqtiyada badan ee laysku luminayaa waxay keenayaan xumaan sida sinoo kale iyo dembiye badan oo ka ratibma. Waxaan lahaa jacaylka caadiga ah lagu soo noqdo, jacaylkaasna ha dhalan wanaag iyo guur iyo mustaqbal fiican oo ifaya, si ubad fiican iyo nolol fiican oo muxuu ahaa qoysya qaranba leh ay noo kumaan.
Dad baa ku Dad baa ku sababeynaya maaragtay kulankan badan iyo isku imaatinkan maaragtay inay labada qof si fiican isku baranayaan, maadaamay doonayaan mustaqbal wada sameeyaan, iyadoo laga taxadirayo dhankan kale in maaragtay ay xumaani meeshii soo dhex gasho oo waxyaabo qaldan ay ka dhacaan. Labadii qof iyagoo muddo sheekaysanaya, sideebay maaragtay jacaylkiina u xoojin karaan, si fiicanna iskugu baran karaan, jacaylkiina uu dariiq wanaagsan u mari karaa?
Taa waxaan filayaa culimmada ay noo sharaxday. Labada qof waa loo ogolaya inay is arkaan, laakiin inay isku sii talax tagaan maaha. Markaa aragtidii iska bogashada, waayo qofka dee inaad aragto muxuu ahaa sare iyo joogba inaad u aragto oo qofkii aad ka bogato, ku qanacdo. Markaa markaad ku qanacdo qofka, wixii ka dambeeya waa xaalad kale. Waxaan lahaa muxuu ahaa qanaacadaa lagu joojiyay, inta dambana telefoonka iyo howlaha kale, haa, yaan laga sii xadgudbin, haa.
Inta ayaan laga sii xadgudbin, hoos loogu sii dhaadhicin. Aad iyo aad. Waxaa jira dad badan oo maaragtay qofkii uu jacaylka u qabay aan u sheegan karin, ay culays ku tahay, caqabado badan oo noocaasaa jira. Qof koonaya qofka 2 sanaa jeclaa, laakiin si aan ugu sheegtaan garan waayey oo way igu adagtay inaan u sheegto. Buuggaagana waad ku xusuntay, waxaad ku xustay dareysiinta jacaylka.
Ha.
Qaab nooceeya baa qofkaasi uu mari karaya?
Qofkaas muxuu ahaa warkiisu waa cad yahay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, dawanku maaha dawan ilaa aad qaraacdo, heestuna maaha hees ilaa aad ku heesto, jacaylkuna maaha jacayl ilaa aad sheegato. Marka qofka waxaan lahaa intaan dhimbiilaha jacaylku qalbigaaga gubin, waxa fiican adigoo jacaylkii sheegta. Marka kaba yar ba wuxuu ahaa soo noqod ma laha wixii saatifoo tagaye shalay ti beriya saa dambana su'aal kaa maqanaya, taladu waxay kuu suuban tahay hadba subaxaad joogtaa. Marka xaaladda marka aad ku sugan tahay ayaa fiican inaad marwalba ka tiraabto, ka jawaabto, qofkiina aad u sheegato. Marka waxba ha baqbaqanin, waayo jacaylku markastood sii baqato ama markastood waqti siiso wuu kugu sii ballaaranaya un. Marka qofku waxa fiican inuu toos dee siyaabo badan baa jiro oo loogu sheegto. Muxuu ahaa dee waxa laga hayay fanaan baa laga hayay suuldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya. Qofka sarbeeb ahaan baad ugu sheegi kartaa, fariin ahaan baad ugu diri kartaa, ballan ahaan baad ugu sheegi kartaa, si boqol siyaabood loo sheegtaa jira. Xataa haddii adigu aad awoodi weydo, fariimahaaga waxaad marin kartaa cid kale oo doonyaqaad kuu noqota oo kaa gaadhsiisa qofkii aad muxuu ahaa falaadhihiisa jacaylku sida dhimbiilaha ku hayeen, sida falaadhaha cadceedda ku hayeen oo kale. Waxaan lahaa jacaylka hala sheegto, waayo hore loo yidhi dee qof iyo jacayl midna ma qarsoomaan, kulley ma qarsoomayo jacaylku. Waxa fiican xilli hore inaad soo bandhigto.
U muuqanaya.
Mar kasta uu jacaylku kaa daahana waxay keenaysaa muxuu ahaa inaad muxuu ahaa waxyaa badan lumiso. Markaa jacaylka hala sheegto.
Suugaanteenu in badan bay ka hadashay dhanka jacaylka. Meelahay aadka uga hadashay maxaa ka mid ah, ama intee leeg bay ka xustaan aragta?
Sugaanteena horta dadka hadlaa waa dadka jacaylku xanuujiyey. Waxaa la dhahaa jacaylku intuu xanuujiyin unbaa ka hadasha jacaylka. Inta kale nimcada malaha way la aamusaan oo guryaha way qarsadaan, ha waxsaan yaan laga arkin.
Oo qarsadaan. Waa.
Marka abwaanadan waxay badan yihiin, maan sheegin kuwa ka hadlay guur oo kale way yaryihiin, laakiin dad badan oo cataabaya ama muxuu ahaa calaacalaya ama saas oo kale saasay yar badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la maqlaa un inta uu jacaylku saameeyey, dhibay ama muxuu ahaa hadimo u geystay, ilaa heer da ay jacaylka gaadhsiiyaanba waaliyoo kale, mar ay cudur ku sheegaan, mar ay dhahaan jacaylku waa sida jinkoo kale.
Waa.
Markaa way ku sii talax tageen, waayo waa dareemaysaa qofku wax kasta oo dhiba dee waxbuu ku calaamadayaa. Marka qof kastaaba meel buu la kacay jacaylka.
Aad. Qofba sibuu ku qiimeynaya.
Haa, qof kasta buu ku imanaya, haa.
Dabcan haddii aad xusto heesaha ugu muhiimsan ama gabayada laga tiriyey qaarkood adoo inoo soo yarkoobaya, maxaa ka mid ah aadka saameynta u leh?
Anugu muxuu ahaa heesaha markaan daraaseeyo wax ka mid ah heesaha, tusaale ahaan oo kale, waxaa la dhahdaa qofku Soomaalida waxtaa libaaxa ninka arkay iyo ninkaan aragay isagoo ma wada cararaan, waayo qofkaan libaaxa weliga arag wuxuu moodaya wax kale. Markaa markuu wax laga yaaba inuu istaago ama aanu sidii qofkii arkay ama garanayay waxyeeladiisa aanu uga cararin, haa.
Aanu uga taxadirin. Aad iyo aad.
Markaa dad badan oo jacaylka sidaa moodayay oo markuu ku dhacay dareemay ayaa muxuu ahaa badanaa ka maansooda jacaylka oo heesa ka tiriya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida Hadraawi oo kale heestiisii Beledweyn.
Oo waa kii lahaa: "Bi'i waa jacayloo boodhari inuu dilay been baan u haystee, bi'i waa jacayloo boogaan la dhayinoo cidi baanan karinoo beerka iga taalay inuu bir caashiqu yahay been baan u haystee." Cabdiqaadir Sakaan waa kii lahaa inuu caashiqu halis yahay, caalamkana wax jira yahay, caawa baanaa qire.
Si fiican.
Markaan waxaan u jeclahay kuwa qiraalka ee sheegaya jacaylku, yani dareemayo inuu jacaylku yahay wax aan la sahashan karin.
Kuwa deedafeynaya, diidaya ama wax kale ku tilmaamaya inuu ji yahay ama dhibaato kale uu yahay baad ka soo horjeedaa?
Kuwaasa kasoo horjeeda, haa.
Aad iyo aad.
Waayo jacaylku isagu dhibaato maaha ee dadkan unbaa muxuu ahaa kaaga dhig. Waxay Soomaalida waxay tirahdaa waraabaha ilmaha yar iyo waraabaha hooyadood baa coleysiisay. Markaa jacaylka dad kale ama dad inaga mida ayaa inooga dhigaya col. Tusaale ahaan kale, qofaan jeclaaday, qofkiibaa jacaylkiibuu diiday ama uu igu gacan saydhay. Qofkii aniga jacaylkii unu coleysiiyey, markaa wuxuu cidla iga tegay jacaylkii. Markaa aniga jacaylkii baan isla dhibtoonayna, isla baaba'ayna. Markaa jacaylka waana nacaa oo wax ku sheegaa waa caynkan, jacaylku waa sidan, waa muxuu ahaa sidii muxuu ahaa fanaankii Maxamed Burco laga hayey: "Maydhanaanka geeliya sida dhayda caanaha looma dhamo jacaylkoo laguma dhaashto caashaqa, dhayal haba maleyna dhuuxiyo lafihiyo oo wax dhiiga kaa jaqa caafimaadka kaa jara."
Aad iyo aad. Isagoo xagga dilkaa buu Ayuu raaciyey.
Isagoo xagga dilka haa. Wax dee qudha kaa jarayaba caafimaadku inuu yahay. Markaa dee maxaa ku kalifay tusaale ahaan qofka heestaas ama dareenkaa waxa ku kalifay dhacda ama xaalada uu arkay? Xaaladdan amlaha haddii lala qaban lahaa dee ma u arkeenba.
Si fiican. Isagu wuxuu ku qiimeynayaa un intii Ka soo gaadhay.
Intii isagu arkay, haa. Haa.
Ugu dambeyn, ilaa intee buu hiigsiga aad ka leedahay qoraalka uu gaadhsiisan yahay, mustaqbalka aad ka rajaynayso?
Anigu waxbaan ka rajeynayaa, sidoo kale qoraayada kale ee dhigaygaana waxbaan rajeynayaa. Qoraayada dhigayga waxaan rajeynayaa in muxuu ahaa qof kastaaba meel gaara ku ekaado, meel gaarana uu awoodda saaro si uu bulshada kaalin ugu fadhiyo oo yacni loo soo noqdo oo la idhaha waar haleeno doono ninkii nabadda iyo barwaaqada ka hadli jiray.
Aad iyo aad.
Oo muxuu ahaa taariikhdaas oo dhan ururiyo oo isaga loogu tago, isaga iyo dhowr kale. In muxuu ahaa markaan waxaan rajeynaya insha Allah arrimahaas qoyska, jacaylka, wada noolaanshaha, farxadda, waxyaabahaas in laygu yimaado, anna aan dadaalkayga sii laba jibaaro oo aan sii wado. Dhawaan waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo bandhigo buug kale. Ima kii hore wax kasoo wareegay muddo imika 2 sano uu 2 sano jirsaday.
Hadiyad jacayl.
Oo xilliga aan soo bandhigay Hadiyad Jacayl, haa.
Aad iyo aad.
Dee 7 sano horena waan qoray.
Si fiican.
Markaa imika 9 sano u jiraa marka ilaa xilligii la bilaabo la eego. Markaa buug kale oo isaguna arrimaha jacaylka uun Ha, oo kii hore un daba socda, isna inaan dhawaan soo bandhiga insha Allah.
ku saabsan.
Gacantaan ku hayaa, waana rajeynayaa dadkii ehelka jacaylka ehelka uu ahaa waan ugu bishaarinaya in buug kale inoo soo socdo, kaana insha Allah sidii Hadiyad Jacayl oo kale aynu muxuu ahaa guddoomi doono.
Markaa sanadka cusub uu la kowsan doonaa.
Sanadka cusub la kusi doonaa.
Haddii
sidii kii horeba sanad cusub oo kale 2019ka bilowgiisa, kana 2021ka bilowgiisa insha Allah.
Insha Allah.
Labada saddexaad afraad malaha haddii
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guud ahaanba intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Kulanka Qoraaga oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa qoraa Cabdisamed Ow Daahir, islamarkaana qoray buugga Hadiyad Jacayl. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay.
Markay waa mahadsan tihiin bahda Sky Cable TV oo ah runtii TV muxuu ahaa saaxadda warbaahinta ku cusub, laakiin dardar iyo muxuu ahaa iyo dadaal dheeriya la soo galay. Marka nasiib cabaad rajinaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Geelaa, dhanka farsamada iyo kamaradahana waxaa ka qayb qaadanaya Cabdulla iyo Xuseen. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe.